Ciidanka BSF iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa u dabaaldegaya magacaabidda taliyaha booliska Soomaaliya oo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo horey u soo maamulay ciidanka BSF, sidoo kalena laba jeer noqday musharax madaxweyne. Rasaasta noocyada kala duwan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Dhanka kale, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka taagan cabsi dagaal, iyadoo ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa BSF ay galeen heegan. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah oo ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliska Soomaaliyeed kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha. Taliyaha cusub ayaa sidaan horey idinkula wadaagnay kadib xog ay baahisay warbaahinta waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo ka soo jeeda Puntland, kaas oo magacaabistiisa maanta meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Shirka oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyada oo ansixinta kadib warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Asad Diyaano oo muddo dheer naawulayay in loo magacaabo xilkan ayaa ugu dambeyn maanta oo Khamiis ah helay fursadda gaarka ah ee uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo hore usoo hogaamiyey ciidanka BSF ta Puntland, sidoo kalena laba jeer usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland, ayaa bedelaya taliyihii hore ee ciidanka booliska Sulub Axmed oo isna xalay ra-iisul wasaare Xamse uu u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sulub ka hor inta aan xilka laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu usii dalacsiiyey darajada sareeya gaas kadib munaasabad xalay ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu horey usii wado hawsha booliska oo ay ugu horeyso sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Si kastaba, waxaa magacaabista Asad Diyaano kasii horreeyay tallaabo kale oo uu xalay qaaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markii uu la taliyayaashiisa arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka uu u kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed iyo Cabdisamed Maxamed Galan oo labaduba deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland kana mid ah mucaaradka madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni.